Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Alle uu ku manaystay kheyraad fara badan oo waxtar u leh bulshada. Baddeena waxaa laga helaa kheyraad aad u fara badan oo aan la soo koobi karin, waxaana ka mid ah quwada oo ah noole ku nool badda, taasoo siyaabo kala duwan looga faa'iideysto. Cilmi baaris cusub oo ay dhawaan sameeyeen ardayda baratay cilmiga badaha ayay daraasadoodii ku sheegeen in xaalufinta lagu wado qubada ay saameyn weyn ku leedahay deegaanka. Xasan Qaasin oo ka mid ah ardayda ka baratay Jaamacadda Ummadda cilmiga badaha ayaa ka waramay natiijooyinkii u soo baxay cilmi baaristoodii kadib.
Qubada deegaanka saameyn weyn ay ku leedahay, gaar ahaan deegaan badeedka saameyn weyn ay ku leedahay. Deegaan badeedka waxyaabo badan ay ka qabataa oo yacni waxay markii laga hadlayo food webka ama isku noolaashaha noolayaasha markii laga hadlayo saameyn ayay isku leeyihiin, gaar ahaan quwada. Quwadu waxay ka mid tahay noolaha loo yaqaano udub dhaxaadka u ah badda ayay qayb ka tahay, taasoo yacni ka dhigaysa mid muhiim u ah badda ayaan dhihi karnaa. Waxayna yacni quwadu quudataa talliga badda ama sea grasska badda. Sidoo kale waxay nadiifisaa shacaabiga baddeena oo coral reefka loo yaqaano. Isticmaalka markii la dhaho tobaneeyadii sane ee lasoo dhaafay ama 20kii sano ama 30kii sano ee lasoo dhaafay iyo haddeertan isticmaalka yaa ku badan markii la dhaho, waxaa ku badan waqti xaadirkan ayaa ku badan.
Maxaa saameyn ah oo isbeddela cimiladu ku yeelan karaa noolaha ku nool badda, gaar ahaan qubada? Waa kan Xasan oo inoo sheegaya.
Waxay u yeelanaya isbeddelka cimilada horta dunida saameeyey waxaa waaye saameyn weyn uu ku yeeshay, gaar ahaan quwada saameyn weyn uu ku yeeshay. Wuxuuna u yeeshay waxay tahay quwadu marka ay xeebta timaado ee ugxaanteeda ay ku duugto xeebaha, waxaa haddii heerkulka uu sare u kaco, ugxaanta inta badan waxay isku beddelaysaa dhadig, taasoo meesha ka saaraysa tarankii qubada.
Cabduqaadir Cumar oo ah hormuudka culuumta badaha ee Jaamacadda Ummadda ayaa ku dhiirigeliyey ardayda sameysay cilmi baaristan dadaalka ay sameeyeen.
Waxaa guul u ah horta marka hore inay jaamacaddu soo saarto dufcadii ugu horreysay ee culuumta badda ku takhasusta, guul weyn ayay u tahay. Waxaa kaloo guul weyn u ah ardayda inay dareemeen una jeedaan wixii ay soo baranayeen inay wax practical ah yihiin oo bulshada lagu dhaqangelin karo, ayna bilaabeen tallaabadii koowaad ee ah inay cilmi baaris ku sameeyaan, kadibna ay la wadaagaan bulshadooda ayna u sheegaan waxa xaqiiqadu ay tahay. Taasna waxay guul u tahay kuliyadda si khaasa iyo si guud Jaamacadda Ummadda. Waxaana rajaynaynaa inay publication journal ay ku daabacaan cilmi baarista iyo xaqaa'iqda hadda ay heleen.
Sameynta cilmi baarisyada ku saabsan cilmiga badaha ayaa ah mid bulshada u bidhaaminaysa muhiimadii waxtarku u leeyahay kheyraadka uu Alle ku manaystay badda. Waxaase jirta in bulshada qaar aysan ku baraarugsanin arrintaasi.